Ma rumaysanaysaa in magaalada Hargeysa laga furay meel lagu ilmeeyo oo qof walba murugaysan uu tegayo? Baraha bulshada waxaa haysta sawiraan laga soo qaaday dhalinyaro ilmeynaysa oo indhaha haysata. Haddaba goobtaasi goobtay tahay lama yaqaano ama lama kasayo, balse dadku waxay ku tilmaameen inay Hargeysa tahay. Haddaba warkan war xaqiiqo ah oo la hubo maaha. War sax ah oo ka soo baxay Hargeysa oo sheegaya in goobtan laga furay Hargeysa maaha. Haddaba la yaab ayay la noqotay arrintanu dadka oo way la yaabeen. Dadka soo dhigaya baraha bulshada waxay ku soo qorayaan goobtan waxaa laga furay Hargeysa, waana goob lagu ilmeeyo. Lacag yar ayaad bixinaysaa, kadibna qol ayaa lagu geynayaa khaasa oo waad ku soo ilmeynaysaa, waxaana lagu siinayaa soofti aad ilmada iskaga biiso. Haddaba warkan war xaqiiqa maaha, war la hubana maaha. Wax walboo lasoo dhigo baraha bulshada inaynu iska rumaysano ma wanaagsana. Haddaba asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official, haddii war dambe oo xaqiiqa uu ka soo baxo arrintan, channelkeena ayaad kala socon doontaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga meel walba aad joogtaan adduunka. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.